Wuu loox tuuray haddaad maqli jirtay, waa dee suldaanka weeyaanoo waa ku sifaysan, waa nin loox tuuray weeyaan Suldaan Wabar, oo iskaga cararay maaragtay, oo xilkiisii mas-uuliyaddiisii garan waayo, iska dibadmeer. Waa masaakiin, caqli ku badan ku filanna ma laha. Hadduu nin saaxiibo xigmo yahay, dee mas-uuliyaddii loo doortuu wadi lahaaye, waa kaa cidlo iska socsocday meelaha. Marka ugaaska waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Ummadiisi iyo shacabkiisuna waa u diyaar oo looma kala hadhin, insha Allah. Berri mahayna saan dambe 21-ka bisha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalam calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka ay bishu tahay 19-ka bishii sideedaad, subax salaasaa, waxaa shir jaraa'id ku qabanayaa hoteelka weyn ee Rays, magaalada Boorama. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: qodob weyn iyo laba qodob oo yaryar. Qodobka weyn ee koowaad waxa weeyaan, waxaanu ku jirnaa qabanqaabadii iyo soo dhoweyntii ugaaska guud ee beelweynta Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Ugaaska waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Ummadiisi iyo shacabkiisuna waa u diyaar oo looma kala hadhin, insha Allah. Berri mahayna saan dambe 21-ka bishaanu soo dhaweynaynaa oo si weyn maaragtay u soo dhaweynaynaa. Taasi waxaan leeyahay dadweynaha fariintaasi qodobka weyn een u diraya waxa weeyaan ha loo diyaar garoobo. Laba qodob oo kale ayaan ku xigsiinayaa. Xalay waxaan arkayey Suldaan Wabar, suldaan hore ahaa, suldaanka beelaha Jibriil Yoonis ahaa, iyo Abwaan Farxaan Ibraahim Xuseen, Xuseen Ibraahim, saaxiibkay abwaanka oo nin ehlu caqli ah oo saaxiib caqli u ah iyo garasho xeel dheer, iyo inan kale oo dhallinyaro reer Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Suldaanku wuxuu ka hadlay intii uu awalba ka hadli jiray. Intaasina waxa weeye intii uu ilduufka ku sameeyey xagga siyaasadda ama saldanadiisa, waa intii ku sabaaxadeeyey isaga laftigiisu. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, maanta 10 sannaad maqnayd ood arrintii hore had ku maqnayd darteed, tanaad maanta wadaana waxaad ku maqnaanaysaa 20 sannadood. Taa macnaheegu waxa weeyaan saldanadii iyo wixii lagu caleemo saaray iyo xilkaagii nin gudan waayey oo garan waayey baa tahay. Adigaana bannaanka iska dhigay oo dibad wareeggaasi maaragtay iskugu talagalay. Marka waxaan leeyahay suldaanka caawaan la hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo cafis ayaan xukuumadda weydiinayaa. Marka hadduu doonayo inuu rajo ka qabo maaragtay ummaddiisa inuu shaqeeyo, oo waxa weeyaan suldaanku ama saldanaddu waa nabad weeyaane, haw dadkiisa sidii loo caleemo saaray haw doonayo inuu ugu adeego, xukuumadda cafis baan u weydiinayaa. Caawa ayaan markaa la hadli doonaa. Choicekana isagaa iska leh, choiceka isagaa iska leh. Isaga maaragtay inuu 20 sanno maqnaado oo saldanadiisa waqtibaa ninkaasi la caleemo saaray hay ku dambayso, iyo inuu ummaddiisa u adeego oo dadkiisa dhex yimaado oo sharaf iyo nabad hanu ku soo dhoweyno, isaga ayaa kala dooran doona. Labada inane kale ee la fadhiyey xalay toole, Abwaan Farxaan Xuseen Ibraahim waa saaxiibkay. Xalay waanu wada hadalnay, waxaanu ka wada hadalnay awalba maalmahan baan kala hadli jiray oon hawl baan u waday maaragtay shaqo yar inaan meelahan safaaradaha qusuliyaddan Etoobiya amba ta Jabuuti amba ta Kenya meel yar han ku qorno ayay arrinteedu ahayd. Ninkaa Farxaan waa nin saaxiibulcaqliya, waa nin saaxiibu garasho ah. Markaa isaga haddii Ilaha yidhaahdo hawshiisii waxa weeyaan isaga kolley toole isagu ma foga. Xalay baanu wada hadalnay oo aadaan isku fahanay, awalba isfahankayguu sarreeyey. Inanka kale saddexaadee la joogay nin dhallinyaro ah oo nabtuunnahay weeyaan, ma aqaano, laakiin caanimuunbuu doonayey. Dee caanimanana ma ahayn qori dablaan soo qaadanayaa iyo ka kacay iyo nabadiinna iyo amnigiinna baabiya iyo horumarkiina iyo barwaaqadiinna iyo dhaqaalihiinna baabiya maahine. Abti isagana waxaan leeyahay caan waad noqotay in kugu filan maanta, oo maalintii horeba waa adigiis yaroo kadisaa maaragtay hadallada u yidhiidhi. Markaa youtuber baad u malaynaya inaad noqonaysidee, adiguna maaragtay iska furo maaragtay YouTube channel, halkaasaan kugu soo ducaynaynaa. Suldaankana waxa weeyaan hadduu cafiskaasi mar labaad waan ku celiyaynayaa caawa markaan la hadlo, haw diyaar u yahayna waanu soo dhoweyni, haddii kalena insha Allah waqti baa la caleemo saaray ayay arrintiisu noqon doontaa. Waxaana leeyahay waa iska naflacaari suldaankuyo, qofku markuu xilkiisa garan waayo iyo wixii maaragtay nin saaxiibal xigmana ma ahayn, xigmad iska daaya, saaxiibalcaqlina ma ahayn. Ummad baa xil saartay, xilkiibuu halkaa maalin cad kaga dhaqaaqay, tolkiun baana ka kaxeeyey.
Oo ugu talagalay markay arkeen inuuna wax maamuli karayn inuu ka tago, uu maaragtay qurbihiisii iskaga noqdo. Iminkana qurbahaagii amba waad ku noqon kartaa ama waxa weeyaan cafis, halkana diyaar baan kula nahay, labadaa choice. Laakiin wax nabadda khalkhalinayo oo amniga xudhimaya oo tallaaba u qaadi karaa dadku diyaarba maaha. Waanu ka soo horjeednaa. Waxaa ummaddan annakaa xil u haynaa oo matalaynaa maaragtay, maantana waajibkooga iyo horumarkooga iyo dhaqaalahooga annaga ka shaqaynaynaa. Suldaanku waa in adeerkay weeye, gadahaygaasuu dhowdhow yahay, nin weyn maahan. Laakiin nin yar intuu talo ka boodo, intuu laan ka boodo ayuu talo ka boodaa. Talo weeyaan waxa halkan uga soo jeedinayaa. Haa, suldaan horuu noqonayaa ninku hadduu ummaddiisii maaragtay qori dable u soo qaato. Waxay aayar bay iska qabteen reerkii laftigiisa uu ka soo jeedayo, way iska direen. Halkaa intay ugu yeedhan bay idhahdeen, "Iskaga tag waddanka oo ka baxo, halkan waxba kuuma yaalaan." Markaa saldanadiis waa sheegsheeg u weeyaan iyo magac hore oo xukuumadda wadda.
Xildhibaan, waktigan maxaa ku soo beegay in xukuumaddu ay u danaynayso in ugaasku yimaado Boorama oo u soo dhaweyso xilli uu Muqdisho ka tegay Suldaan Abibakar Cilmigo? Maxaa u danaynaysaa bas leedahay?
Horta waa wadiyo habaar kulmay weeyi. Dee labada shaksina laba shaksiyo isku dhigma maahin. Ugaasku waa ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi oo dhan ugaas u ahaa. Waa saldano tirsantay 20 da'ood weeyaan oo aabbihii aabbihiisii kale waxa waa dhaqankeennii iyo magaceennii iyo boqortooyadeennii weeyaan. Taasi waa meel culus oo sarraysa weeyi. Xaqna wuxuu inoogu leeyahay inaynu madaxa wada saaranno. Suldaankan kalena waa suldaan mar la magacaabay oo iska tay taliyar oo reer hoose ah oo reeraha Gadabuursi ka mida, jufo ka mida, meel yaro hoose laan suldaan u noqday. Kabacdina wuu loox tuuray. Hebel wuu loox tuuray haddaad maqli jirtay, waa dee suldaanka weeyaanoo waa ku sifaysan, waa nin loox tuuray weeyaan Suldaan Wabar oo iskaga cararay maaragtay, oo xilkiisii iyo mas-uuliyaddiisii garan waayo, iska dibad meera. Waa masaakiin, caqli ku badan ku filanna ma laha. Hadduu nin saaxiibo xigmo yahay, dee mas-uuliyaddii loo doortuu wadi lahaaye. Waa kaa cidlo iska socsocday meelaha. Just waan ka naxayaayo, I feel sympathy.